إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Waxaan soo gaarnay qiyaaska. Qiyaaska tacriifkiisii ayaan soo qaadannay. Haddana waxaan gelaynaa adilada tusayda qiyaasku inuu yahay xuja sharciya, xujo sharci ah inuu yahay adilada tusayda. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: waqad dalla, waxaa tusay, calaa ictibaarihi, qiyaaska u arkidiisa, daliilan, daliil loo arko, daliilkoo sharciyan sharci loo nisbeeyey, alkitaabu, kitaabkaa tusay, wa sunnatu, sunnadaa tustay, wa aqwaalu saxaabati, aqwaashii saxaabadaa tuseen. Waqad dalla, waxaa tusay, calaa ictibaarihi, ictibaari alqiyaas, qiyaaska u arkidiisa loo arko, daliilan, daliil, daliilkoo sharciyan sharci loo nisbeeyey, alkitaabu, kitaabkaa tusay, wa sunnatu, sunnada nabigaa tustay, wa aqwaalu saxaabati, saxaabada aqwaashoodaa tuseen. Fa min adilati alkitaabi, kitaabka adiladiisuu ka mid ahaaday, qowluhu, ilaahay qowlkiisa, tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: allaahu, ilaaha xaqa, alladii waa midka ansala soo dejiyey alkitaaba, kitaabkan qur-aankaa, bilxaqi, runnimo xaala uu ku sugan yahayna soo dejiyey, walmiisaana, cadaaladana ilaahay waa midkii soo dejiyey. Maxalushaahidku waa halkaas, almiisaanadaas weeye. Cadliga Allah soo dejiyey. Cadliga waxa la hahdaa shayga labada shay lagu miisaamo inay isku mid yihiin. Day marka shaygu xisi yahay, kafadahana lagu miisaamaya dhagxantaas, shaygan waa kiilo, kana waa kiilo. Xalaal iyo xaaraam hadday tana, qiyaaskaa lagu miisaamaa. Shayga nuucaasa ilaahay xalaaluu yidhi, kanuna waa la mid, waa xalaal. Shayga nuucaasa ilaahay xaaraamuu yidhi, kanuna waa la mida, waa xaaraam. Marka miisaankaasuu soo gelaa. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinayaa, lacalla saacata, saacaddii qiyaamaha waxaa dhici karta, qariibun, mid dhowba inuu yahayba. Walmiisaanu, miisaan, maladii kii weeye tuusanu lagu miisaamo bihi maaga alumuuru, arrimaha, oo wa yuqaayasu lagu qiyaaso bihi maaga baynaha, arrimaha dhexdooda. Miisaan waxaa la yidhaahdaa waxa arrimaha lagu miisaamo oo lagu qiyaaso. Walmiisaanu, miisaan, maladii kii weeye tuusanu lagu miisaamo bihi maaga alumuuru, arrimaha, wa yuqaayasu lagu qiyaaso bihi maaga baynahaa, arrimaha dhexdooda. Qowluhu, ilaahay qowlkiisaa ka mida, tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi, ama ahaani qowluhu, ahaani mubtada laga dhigo, ahaani daliilka labeeyaana qowluhu waa ilaahay qowlkiisa, tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana: kamaa bada'naa, ka bad'inaa, bilaabideennii oo kale, awala khalqin, makhluuqa awalkiisii aan bilownay, aan nuciiduhu ku soo celinaynaa. Fiiri, ilaahay wuxuu isku shabbahay waxa weeyaan addoommada in hadda la abuuray waa xaq, dadkuna waa qiran yihiin, gaal iyo muslimba, in ilaahay abuuray oo wax jira ka dhigay. Waxaa ilaahay leeyahay soo bixintana taas uga qiyaasa, taasay la mid tahay. Soo bixintana sida hadda abuuristaanu xaq u tahay, shay sugan u tahay, in dib haddana addoommada loo soo celinaa saasoo kale xaq u tahay, u suganta xagga sugnaashada marka laga hadlo. Wallaahu allah alladii waa midka arsala dira alriyaaxa, dabaylaha. Ilaahay waa midka dabaylaha dira, fa tuhiiru, oo markaas ay kicido dabayshii, saxaaban, daruur ay kicido.
Daruurta badanaaba waxaa wada dabaysha, dabayshaa kaxaynaysa.
Dabayshaa kaxayda daruurta. Oo fa tuhiiru ay kicido dabayshii saxaaban, daruur, oo fa suqnaahu, markaas aan kaxayno daruurtii, ilaa beledin, magaalo intii ka ah aan u kaxayno, beledkaasoo mayitin dhintay, oo faaxiyayna aan noolayno, bihi bisababi almadar, roobka laga fahmayo saxaabka, roobkaas aan ku noolayno, al-arda, dhulka, bacda mowtiha, dhimashadeedii ka gadaal. Kadaalika, noolaynta dhulka dhintay ilaahay roobka ku nooleeyoo kale aa annushuuru, isi soo bixinta aakhirana ahaata.
Fiiri marka Ilaahay wuxuu isku shabbahay waxa weeyaan dhul dhintay, geedihii madoobaadeen, aa roob alla ku dejiyaa, markaasaa geedku soo dhashaa. Aakhira dad dhintay oo madoobaaday oo dhuxuloobay aa roob meni oo kalaa 40 maalmood ku da'a, markaasay soo dhalaa jirku, buunkaa la afuufaa, naftiya inta orday jirka gele. Sida geedka roobku markuu ku dow u soo dhasho, aa qofkana sidaasoo kale markii roobkaas ku dow u soo dhalanaa. Marka sidaa tan u aragteenay taasuna u suganta. Fashabbaha Allah, Allah waa shabbahay, tacaala Allah waa sarreeyaahe, icaadata alkhalqi makhluuqa la soo celintiisa biibtidaa'ihi bilaabidiisuu ku shabbahay. Makhluuqa ah hadhow la soo celinayo bilaabidiya alla ku shabbahay. Wa shabbaha ilaah waa shabbahay ixyaa'a alamwaati. Marka intaas hore wuxuu ku fasira aayaddii hore. Fashabbaha tacaala ilaah wuxuu shabbahay icaadata alkhalqi makhluuqa la soo celintiisa biibtidaa'ihi la bilaabidiisiyuu ku shabbahay. Kamaa bada'na awala khalqin nuciidhuda wey intaas. Aayadda dambena waa tanaa. Washabbaha ilaah waa shabbahay, maxalushaahidku kutusa laga deliishanaa. Washabbaha ilaah waa shabbahay ixyaa'a alamwaati dadka dhintay la soo noolayntooda aakhira la soo noolaynaa biixyaa'i alardi dhulka la noolayntiisa oo markuu abaaroobo roobka lagu nooleeyo. Wa haada kanuna huwa alqiyaas, waa qiyaas oo qiyaasku wuxuu yahay shay Ilaahay xugun siiyey, nabigu xugun siiyey, in shay la mid ah xagga sifaadda la yidhaahdo kaasuu ku xugun yahay, maadaama sifadiisii uu leeyahay xukunkiisii uu qaadanaa. Wa min adilati sunnati, sunnada adiladeeduu ka mid ahaaday qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam liman gabar uu nabigu ku yidhi sa'alat weydiiday hiya gabadhaasu hu nabiga canisiyaami soon can ummihaa hooyadeed ay ka soonto, hooyaday ma ka soomi karaa ayaa gabar weydiiday, xadiid Bukhaariya Muslim ku sugan, bacda mowta dhimashadeedii ka gadaalna ay ka soonto. Nabigu wuxuu ku yidhi ara'ayti gabar yahay bal ka warran low kaana hadduu ahaa lahaa calaa ummiki hooyadaa korkeeda daynun dayn oo faqadaytihi aad ka bixido, akaana ma noqo lahaa yu'addii mid gudaya daalika bixintaasu, daalikada qadayta masderkeeda lagu ishaaraa, daalika bixintaasu canhaa hooyo xaggeeda ma ka gudi laha. Haddii qof yidhaa 100,000 ku leeyahay oo aad sido tira 100kaagii kun waa kanaa, ma ka gudi lahaa daynkii lagu lahaa? Su'aashaas weydiiyey. Qaalad gabadhi waxay tidhi nacam haa waa ka gudaa. Qaala nabig wuxuu yidhi fasuumii ka soon can ummika hooyada ka soon, fa daynullaahi xaqu, daynka allah xaqnimo badan ee ka soon waa ka gudaahe. Athaani daliilka labeeya sunnada anna rajula nina ata nabiya. Marka fiiri nabigu muxuu isku shabbahay xaqii addoommada iyo xaqii Allah, labadaas isku shabbahay, labadaas isku shabbahay. Athaani ka labaya anna rajula nin ata nabiya nabigu u yimi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuulalahi rasuulka ilaahayow wulida lii waxaa la ii dhalay qulaamun wiil, wiilkoo aswad madow, anna waa cadahay waa ii jeedaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi marka tusaalu tusaa nabiga aad u tacliim wanaagsanaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi hallaka ma kuu sugnaaday min ibilin geel, geel ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi nacam haa geelaan leeyahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi maa alwaanuhaa midabkeedu muxuu yahay, midabkeedu see u og yahay, maa alwaanuhaa midabyaalkeedu maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi khumrun waa gaduud. Qaala nabigu wuxuu yidhi hal fiihaa min awraqa madow bacad ma ku jiraa? Madow bacad mid oo waxa weeyaan tintiisa tintin madmadow iyo tin cad iskugu jireen, tin madow dhogor madow iyo dhogor cadaa isku dhex daran, marka madow bacad ma ku jira ama mid maariin ah? Qaala ninku wuxuu yidhi nacam haa waa ku jiraa. Qaala nabigu wuxuu yidhi fa annaa xaggee daalika midabkaasu ka ahaaday, kee ka yimid midabku? Ilaa geelaagu waa gaduude, may gaduud wey ama may cas weeye, halkee ka yimid madow bacadkaanu? Ilaa hashii dhashaba madow bacad ma ahane. Qaala wuxuu yidhi lacallahu wuxuu mudan yahay madow bacadkaas nasacahu inuu jiitay cirqun asal hore oo hashaanu ay ka soo jeedo ama ratiga baarqabkaahi abaahiye ka soo jeedo, halkaas inuu ka yimidaa dhici karta. Qaala nabig waxa khalaas ninkii meeshii uu rabayuu yimid. Qaala nabigu wuxuu yidhi lacallabnaka Wiilkaaga waxaa dhici karta haadaa oo kan ah nasacahu inuu jiitay cirqun asal hore. Waxaa dhacda ama adiga waxa weyan awowayaalka in nin madow inuu ku jiray amase xagga abtiyaalkiis uu madow ku jiray. Madowgu labada dhinacu mid ka yimi, saasaa dhici karta. Khalaas, ninka waa qancay. Awalna wuxuu rabay wiilka ma dhal inuu yidhaa inkiro. Marka fiiri, nabiga muxuu isku qiyaasay oo isku shabbahay? Sida geelan hasha gaduudanu u dhalayso ubadan u ekayn, sidaasaa qofkuna u dhali karaa carruuran u ekayn. Idan adoo madow haddaad carruur cad dhasho, macnaheeda maahan in lagu dabamareeyey. Wahaakadaa sidaas ayay ahaadeen jamiiculamhaali, mahmahyaalka ama tusaalayaalka dhammaantood, amhaasha alwaaridati ku soo aroortay filkitaabi kitaabka iyo wa sunnati sunnada. Daliilun huwa daliilun, huwa kaasu daliilun waa daliil cala alqiyaasi qiyaaska tusaya, limaa shay dartiis u tusaa fiihaa amhaasha ku sugan oo min ictibaari shayi shayga in lagu fiiriyo abinadiiri shayga la midkaa. Dhammaan marka qur-aanka mahmaahyada ku jirta iyo amhaasha qiyaaskaasay daliil u wada yihiin. Ilaa waxa weeye maal maxaa loo keenaa? Shaygaas waa sidaas, haddaad garatay kaasuna waa la mid, saasaa loo keenaa. Marka dhammaan amilada qur-aanka ku jirta, mahmaahyaalka iyo maalka, waxa weeyaan qiyaaskay daliil u yihiin. Ilaa qiyaasna wax kale ma ahan shay mansuusa oo alla caddeeyey, rasuulku caddeeyey xukunkiisa, shay la macnahaad aragtay aan kuna magac ahayn. Markaasaad waxaa leedahay shaygan shaygaasuu la macno yahay, marka shaygaasna alla waa xarimi, kanuna waa xaaraan. Shaygaanu shaygaasuu la macno yahay, shaygaasna alla waa xalaalay, kanuna waa xalaal. Qiyaaskuba waa sidaasba. Waxa weeye waa laba shayoo laysku shabbahayo. Wahaakadaa sidaasay ahaadeen jamiiculamhaali mahmaayaalka dhammaantood, amhaasha alwaaridati ku soo aroortay filkitaabi kitaabka iyo wa sunnati sunnada. Daliilun huwa madkuurkaas oo maalkaa, huwa maalkaasu daliilun wuxuu tusaa cala alqiyaasi qiyaas, limaa shay dartiis uu tusaa fiiha amhaasha ku sugan oo min ictibaari shayi shayga in lagu fiiriyo ah binadiirihi shayga la midkaa. Wa min aqwaali saxaabati saxaabada aqwaashoodu ka mid ahaaday maakii jaa'a ka yimid can amiiri almu'miniin Cumara bni alkhadaab, Cumar ibn alkhadaab, fii kitaabi kitaabkiisii ilaa Abi Muusa uu u diray. Kitaab oo warqaddii uu u diray Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhumaa fi lqadaa'i, fa bisababi alqadaa'i, qadaha sababtiisna ugu diray. Wuxuu kala hadlayay qadaha markuu warqadda u dirayey, qadaha ayuu kala hadlayey. Qaala Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu ku yidhi: uma alfahma alfahma, macnaha ilzam ilfahma, iqra'a la yidhahdaa, laazim inaad fahamto dacwada fahm. Shayga kuu yimaada waxa weye inaad fahamto. Waxaa ugu horreeya xukunka cadligiisa dacwada inaad fahamto oo si saxa u fahamto. Marka wuxuu ku yidhi Cumar: uma alfahma alfahma, ay ilzam laazim alfahma fahamka, fii maladii kii adlaa soo laalaadsada calayka korkaaga ku soo laalaadsada oo mimaa shay a waradda soo arooray calayka korkaaga ku soo arooray oo mimaa shay a laysa fii qur'aanin qur'aan aan ku sugnayn walaa sunnatin sunnana aan ku sugnayn. Horta faham dacwada kuu timaadda oo kugu soo laalaadsata, faham dacwadaas. Fii maladii kii faham adlaa soo laalaadsada calayka korkaaga oo mimaa shay a waradda soo arooray calayka korkaaga ku soo arooray oo macnaha dacwada kuu timaadda ah oo mimaa shay a laysa fii qur'aanin qur'aan aan ku sugnayn walaa sunnatin sunnana aan ku sugnayn. Uma qaayisil umuura, kadib arrimaha iskaga qiyaaso, arrimaha kadib iskaga qiyaaso cindaka agtaada. Wacrif garo alamhaala waxyaalaha isla midka si aad isku xugun u siido. Shaygaanu shaygaanu la mid yahay. Fiiri, waa qiyaaskii naftiisii, sooma jeedid? Arrimaha iskaga qiyaaso, waana inaad garataa shaygu shaygu la mid yahay oo aadan iskaga qiyaasan laba shayoo faariq u dhaxeeyo. Uma mid kadib uu qasad fii maa kii taraa aad aragto, fii maa xukunkii taraa aad aragto ilaa axabbihaa kan loogu jacayl badan yahay ilallaahi allah wa ashbahihaa kan ugu ekaansho badan bilxaqi xaqa. Marka shaygan fiiri, kanuu u egyahay, kanuu uga ekaansho badan yahay, inta shay isshabahda kan shaygaanu shaygu ugu eg yahay kaas ay isku xugun yihiin dheh. Xukunka as leedahay kanoo kale in lagu xukmiyo alla u jecel yahay. Markaad fiirido ashyaadii lamidkahayd xukunka alla siiyey, alla wuxuu jecel yahayna xukunkiisa lagu gartaa.
Shaygan shayga hebelaa lamida Ilaahay xukunkaasuu siiyey, shay hebelaa lamida Ilaahay xukunkaasuu siiyey, idan kanna Ilaahay wuxuu jeceyay xukunkaas in la siiya dheh ee sii. Uma acmid u qasad fii maa xukunkii taraa aad aragto ilaa axabbihaa kan loogu jacayl badan yahay ilallaahi Allah wa ashbahihaa kan ugu ekaanshada badan bilxaqi xaqa. Qaala ibnulqayim, callaamatu ibnulqayim wuxuu yidhi: wahaadaa kitaabkan, warqadaas weeye, haadaada waa kitaabkii uu Cumar ibn Khadaab u diray Abu Muusa Alashcari. Wahaadaa kitaabkan kitaabun waa kitaab, kitaabkoo jaliilun weyn, kitaabkoo talaqaahu culamaau culammadu kula kulmeen bilqabuuli aqbaleen, culammada dhan waa aqbaleen. Qof inkiroo yidhi Cumar ma qorin iyo ma jiro, mid walba waa aqbalay. Kitaabka faa'iidada badan ee Iclaamu lmuwaqiciin can rabbi alcaalamiin, Ibnulqayim kitaabkaasuu ku sharxa, warqaddii Cumar ibnulkhadaab uu ku sharxa Ibnulqayim, kitaabkii Cumar uu ku sharxa calaamatu Ibnulqayim uu yidhi waa sharxa. Marka waa kitaab weyn culummadu aqbaleen. Waxaka almusaniyu, Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani, ardayga Imaamu Shaafici, wuxuu sheegay ana alfuqahaa fuqahada min casri saxaaba, waqtigii saxaabada laga soo bilaabo, waqtigii saxaabada laga soo bilaabo ilaa yowmihi maalinkiisi intii laga soo gaaro, ajmacuu waxay ku ijmaaceen fuqahada calaa anna nadiira alxaqi, xaqa shayga la midkaahu xaqun xaq inuu yahay, wa nadiira albaadili, baadil shayga la midkaana baadilun baadil inuu yahay. Saasay ku ijmaaceen fuqahada muslimiinta ka soo bilow saxaabadii ilaa maalinkii uu joogay Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani, oo qarnigii waxa weeyaan ilaa qarnigii labaad uu dhammaaday, qarnigii saddexaad uu soo gaaray. Waxa weyan intaasoo dhan waxay ku ijmaaceen xaqa shayga lamidkaahu waa xaq, baadilka shayga lamidkaana waa baadil. Qiyaaskunaaba intaa waa saasba, qiyaaskuna saas. Shaygii Ilaahay xaq yidhi wixii lamida inaad tiraa waa xaq, shaygii Ilahay yidhi waa baadilna wixii lamida aad tiraa waa baadil. Qiyaaskuba saas wey. Waxaka almusaniyu wuxuu sheegay ana alfuqahaa fuqahada min casri saxaaba, waqtigii saxaabada laga bilaabo ilaa yowmihi maalinkiis intii la soo gaaray, maalinkii uu noolay Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani, ajmacuu waxay ku ijmaaceen calaa anna nadiira alxaqi, xaqa shayga lamidkaahu xaqun waa xaq, wa nadiira albaadili, baadilka shayga lamidkaana baadilun waa baadil. Wastacmaluu waxay fuqahadu isticmaaleen almaqaayiisa, qiyaasyaalka, filfiqi fiqigay u isticmaaleen, fii jamiici alaxkaami, axkaamta dhammaanteedayna ugu isticmaaleen. Asharx lamaa bayana markuu caddeeyey almusanifu musanifka xaqiiqata alqiyaasi, qiyaaska xaqiiqadiisa iyo wa arkaanahu, qiyaaska arkaantiisa, aqada wuxuu gudagalay yubayinu inuu caddeeyo xujiyatahu, qiyaaska xujanimadiisa. Wa jumhuuru lusuuliyiin, culammada usuuliyiinta mucdamkooda, haabituuna waa kuwa ku sugan calaa ana alqiyaasa qiyaasku xujatun xujo inuu yahay. Wa jumhuuru lusuuliyiin, culammada usuuliyiinta mucdamkooda, haabituuna waa kuwa ku sugan calaa ana alqiyaasa qiyaas xujatun xujo inuu yahay. Wastamara waxaana daa'imay calaa daalika, calaa kownilqiyaasi xuja, in qiyaas xujo yahay waxaa daa'imay camalu salafi, salafka camalkiisii, salafkii asaalixi ee wanaagsanaa, filquruuni wakhtiyaalkiiyuu daa'imay, qarniyaalkii, quruuntii almufadalati la fadilay, iyo waman bacdahum dadkii ka dembeeyey, ilaa an jaa ilaa uu yimid annadaam, ninka la dhihi jiray Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Yasaar Annadaam Almuctasili ee muctasiliga ahaa. Faqaala markaas wuxuu ku hadlay binafyi alqiyaasi, qiyaaska diididiisa, qiyaas ma jiro uu yidhi. Isagaa bilaabay, odagaasaa bilaabay. Wa taabaca waxaa raacay hu nadaam calaa daalika, nafyigaas diididdaas waxaa ku raaceen bacdu lmuctasila, muctasilada gobolkood, muctasiladu ma wada raacin. Walkhawaariju, khawaarijtuna waa ku raaceen, waxay dhahan qiyaas diin maahan, oo waa ku raaceen khawaarijtu, ilaa iyaga shiddu wax walbaaba shiddadaasa dabeecadba iyaga u ah, shiddaday ka helaan, qiyaas maya ay leeyihin, halkaasay ka baxeen. Iyo wa raafidatu, shayaadiinta shiicada, waxa weyan raafidada ayaguna qiyaas ma jira yidhaahdeen. Waraafida ila zaydiya, zaydiyada marka laga soo reebo maahane. Marka waxaa ficneed washiicatu ila zaydiya in la ila zaydiyadu raafida ma aha, laakiin shiicaday ka mid tahay. Zaydiyadu shiicada waa ka mid, laakiin raafidada ka mid maaha. Maxaa yeele shiica marka la yidhahdo waa macno weyn, markaasay dhowr iyo toban firqa noqon karaan, soo ma jeedid? Marka zaydiyadu waa firqa min firaq shiica, Waana firqada ugu dhow sunnada, dadka ahlu sunnada firqada ugu dhow weeyaan zaydiyadu, ayadoo qiyaaska waa ogoshahay marka. Wa ahlu daahir, daahiriyaduna waa raaceen, iyaguna qiyaas ma jiro ay yidhaahdeen, qiyaas ma jiro ayay yidhaahdeen, halkaas ka baxeen. Wa akharu ljumhuur, jumhuurta badankooda haabituuna waa kuwa ku sugan calaa anna xujiyata alqiyaasi, qiyaaska xujanimadiisu haabitatun inay sugnaatay bidaliili samci, daliilka kitaabkii sunnada inay ku sugnaatay. Daliil samci iyo caqliga loo qaybiyaa. Samci waa kitaabkii sunnada, waa adilada la maqlo, taasuu ku sugan yahay qiyaasku. Inuu xujo yahay waxay ku sugan tahay daliilka samciga oo ah kitaabkii sunnada. Waqad nasa waxaa caddeeyey calaa daalika, ey calaa anna xujiyata alqiyaasi haabitatun bidaliili samci, in xujanimada qiyaasku ay ku sugan tahay daliilka samciga waxaa caddeeyey ashaaficiyu, imaamu Shaafici ayaa caddeeyey kitaabkiisa risaalada. Waladilatu adilada asamciyatu ee maqalka loo nisbeeyey, adilada athaabitatu ee ku sugan calaa xujiyati alqiyaasi, qiyaaska xujanimadiisa, alaaatun saddex weeye adiladaas. Wahiya adiladaas awalan ugu horayn alkitaabu waa kitaabka. Waqad dalla kitaabku waa tusay calaa xujiyati alqiyaasi, qiyaaska xujanimadiisa, fii aayaatin aayaduu ku tusay, aayadaho kaiiratin fara badan. Minhaa aayadahaasuu ka mid ahaaday qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: allaahu ilaaha xaqa aladii waa midka ansala soo dejiyey alkitaaba kitaabka qur-aanka bilxaqi runnimo xaalu ku sugan yahay, walmiisaana cadaaladana ilaah waa soo dejiyey. Wa wejhulistidlaali qaabka loo deliishanaa bihi qowlkan allah, wa wejhulistidlaali qaabka loo deliishanaa bihi qowlka alleh, ana almuraada ujeeddada bilmiisaani loola jeeda alcadlu weeye, kamaa fasarahu siduu ugu fasiray miisaankaas bihi cadliga kaiirun in badana ku fasireen, kamaa fasarahu miisaanka siduu ugu fasiray bihi cadli kaiirun in fara badan, intaas faraha badan oo min asalafi salafka ka mid ah, in badanoo salafka ka mid ah aa ku fasireen miisaanka cadli. Wa min alcadli cadligana waxaa ka mid ah alqiyaasu, qiyaaskuna cadligu ka mid yahay, sababtoo ah shaygii ilaah baatil yidhi shayga lamidkaa maxaa cadaalada in la yidhaha waa baatil, shaygii ilaah yidhi waa xaqna maxaa cadaalad ah in la yidhaha waa xaq. Shaygii ilaah yidhi waa xaq shayga lamidkaa cadaalad waxa ah in la yidhaahdo waa xaq, saasaa cadaalad. Wa min alcadli yuu ka mid ahda alqiyaasu, liannahu qiyaaska yaxsulu bihi waxaa ku soo xasilaya ictibaaru shay shayga in lagu qiimeeyo binadiirihi shayga lamidkaa, wa taswiyatu shayga in lala sino bihi binadiirihi shayga lamidkaa, saasaa waxa weyn cadliga ka mid ah. Liannahu qiyaaska yaxsulu waxaa ku soo xasilaa bihi qiyaaska ictibaaru shayi shayga in lagu fiiriyo binadiirihi shayga la midkaa, wa taswiyatu shayga in lala simo bihi binadiirihi shayga la midkaa, taasaana cadaalad ah. Wa qowluhu, qowluhuda horay ku cadfanta, minhaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, iyo wa qowluhu ilaahay qowlkiisaa ka mid ah tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: kamaa badanaa bilaabideennii oo kale awala khalqin makhluuqa awalkiisii aan bilownay aan nuciidduu soo celinaynaa.
Iyo wa qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: wallaahu allah aladii waa midkii arsala diray alriyaaxa dabaylaha oo fa tuhiiru ay dabayshii kicido saxaaban daruur, fa suqnaahu ilaah wuxuu yidhi daruurtii waa kaxaynay ilaa beledin magaalaan u kaxaynay, beledkoo mayintii dhintay, magaalo abaar ah ayaan u kaxaynay. Faaxyaynaa waa noolaynu ilaah yidhi subxaana bihi bilmaa biyahaas roobka waxaan ku noolaynay al arda dhulka bacda mowtiha dhimashadeedii ka gadaal. Kadaalika sidaasoo kalu ahaadu ilaah yidhi annushuuru soo bixinta. Wa wejhul istidlaali qaabka loo deliishanaa bihi qowlkan ilaahay anna allaaha allah shabbaha waa shabbahay icaadata alkhalqi makhluuqa la soo celintiisa biibtidaa'ihi makhluuqa la bilaabidiisiyuu ilaahay ku shabbahay. Waxa weeyaan makhluuqa marka la soo celinaayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku shabahay bilaabidii makhluuqan abuuristiisa la bilaabay, sidii markii horeba makhluuqu wax jira ayagoon ahayn ilaahay u bilaabay, sidaasoo kalean hadhow u soo celina uu ilaahay yidhi, oo asagoo ilaahayna fahamsiinaya oo na garansiinaya makhluuqa hadhow sida loo soo celinaa Waxa Ilaah noogu shabahay sidii marka hore uu u bilaabay. Taasuna waa qiyaas, taasuna waa qiyaas. Wa wejhul istidlaali, qaabka loo deliishana bihi qowlka Alleh, ana Allaha Allah shabaha waa shabahay icaadata alkhalqi makhluuqa la soo celintiisa biibtidaahi makhluuqa la bilaabidiisii fil aayati aayadda dhexdeedu ku shabahay, aayadda aluulaa ee horayda, kamaa bada'na awala khalqinta weeye. Wa shabaha Ilaah waa shabahay ixyaa lamwaati kuwa dhintay la noolayntooda biixyaa'i alardi dhulka la noolayntiisuu Ilaahay ku shabahay fil aayati aayadda athaaniyati oo labayda. Aayaddan kale suuratulfaatirna Allah subxaanahu wa tacaala si uu noo fahamsiiyo dadka dhintay aakhira in lasoo noolay doono, wuxuu noogu shabahay dhulka dhintay abaarta ah. Adduunka markaan joogno waxaan aragnaa ayadoo roob ku da'ay oo dhulkii noolaaday. Sidaasoo kalea dadkii dhintayna roob inta loo diyo dhulka ugu da'o uu jidhkoodii u noolaanaa. Markaasaa buunka inta laga dhawaajiyay hal mara soo wada baxayaan. Marka geedaha iyo dhulka abaartaahoo dhintay noolaynta la noolaynaa taasoo kaley shabahdaahu Ilaah yidhi subxaana, noolaynta hadhow aakhira dadka la noolaynaa. Wa haadaa tashbiihaasuna huwa alqiyaasu waa qiyaas. Maxaa yeelay lianna alqiyaasa qiyaas fiihi qiyaaska waxaa ku sugan tashbiihun shabihid lilfarci farac la shabaho bilasli asal lagu shabaho. Qiyaaska dhanna waaba tashbiihaasba, shay farac ah oo aan aayadii xadiid ku dhawaaqina la rabaa xukunkiisa in la caddeeyo. Markaasaa waxaa la leeyahay shaygaanu wuxuu shabahaa shayga hebel ah ee aayadda ama xadiidku ku soo arooreen. Maadaama uu shabaho xagga ciladii kale mid yahay, waa ku xuguna, xugunkana waa ka shabaha. Marka qiyaaskuba waa shabahaasba, qiyaaskuba waaba shabahaasba. Haaniyan assunnatu waa sunnada. Wa minhaa sunnadu ka mid ahaaday qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam liman islaan uu ku yidhi sa'alatu nabiga weydiiday cani siyaami soon can ummiha hooyadeed ay ka soonto bacda mowtihaa hooyadeed markay dhimatay ka gadaal. Ara'ayti bal ka waran uu ku yidhi islaantii, low kaana hadduu ahaa lahaa calaa ummuki hooyada, calaa ummiki hooyada korkeeda uu yidhi, low kaana hadduu ahaa lahaa calaa ummiki hooyada korkeeda daynun dayn oo faqadaytihi aad ka bixido. Haddii hooyadaa dayn lagu lahaa lahay qof banu aadanu ku lahaa lahaa oo faqadaytihi aad ka bixido, akaana ma ahaa lahaa yu-addii mid gudaya daalika bixintaasu canhaa hooyada xaggeeda? Bixintaas aad ka bixiday dayntii ma ka gudi lahaa? Qaalad gabadhi waxay tidhi nacam. Qaala nabigu wuxuu yidhi fasumi hadde soon can ummiki hooyadaa ka soon, soomidda aad ka soontaana sidaasoo kaley shabahdahay uga gudayda. Oo haddaad ka soonto soonkii lagu lahaana sida lacag lagu lahaa haddaad ka bixido ay uga gudaydo, sidaasoo kalea soonkuna uga gudaya. Waa xadiiska Bukhari iyo Muslim. Wa wejhu qaabka loo deliishanaa xadiidkan ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama qaasa waa qiyaasay daynallaahi ilaahay daynkiisa oo soonkii uu islaantaas ku lahaa calaa daynil aadamiyi aadamiga daynkii uu ku lahaa islaantaas bijaamici, waxaana jamcinayo ka dhaxeeya anna kulan mid kastoo minhumaa labada dayn ka mid ah xaqun waa xaq. Fadalla wuxuu tusay daalika qowlkaas nabigu calaa ihbaati alqiyaasi qiyaas in la sugo. Sababtoo qiyaaskaba waa un farac lagu shabahaya asal, oo waxaa la leeyahay faracan wuxuu uu eg yahay shayga asalka oo hebel ah, maadaama uu eg yahay waa ku xugun, saasaa la leeyahay. Wamaakii iyo wamaakii habata sugnaaday, wamaa xadiidkii habata sugnaaday ana rajula nina ata nabiya nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, fa qaala wuxuu yidhi yaa rasuulalahi rasuulka ilaahayo, wulida lii waxaa la ii dhalay ghulaamun wiil, wiilkoo aswadu madow, wiil madow ayaa la ii dhalay. Wuxuu u sarbeebayaa wiilkan aniga ma aanan dhaline meel kale islaantu ka keensatay, marka inuu inkiro oo radiyuu xoogaa u sarbeebayaa. Nabigu waa ka daweeyey sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi hal laka ma kuu sugnaaday min ibilin geel? Wiilkana wuxuu ku inkiraa ninku waa inuusan u midab ekayn, intaasuu ku qoonsaday. Markaasuu nabigu si uu ugu fahamsiiyo wax uu yaqaano oo uu ugu shabaho ayuu yidhi hal laka ma kuu sugnaaday min ibilin geel? Qaala ninka wuxuu yidhi nacam haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi maa alwaanuhaa, midabyaalkeedu muxuu yahay? Qaala ninka wuxuu yidhi xumrun waa gaduud. Qaala nabigu wuxuu yidhi hal fiihaa, geela dhexdiisa ma ku jiraa min awraqa mid madow bacad ah oo tin madow iyo tin cad iskugu jira, geel noocaasa ma ku jiraa? Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala ninkiya wuxuu yidhi nacam haa waa ku jiraa. Geel aan ku mid ah ahayn oo geelii maycaska ahaa Ayaa wuxuu dhalaa mararka gobol hal madow bacda. Fiiri, marka isku midab maan hashi iyo ubadkeedii. Qaala nabi wuxuu yidhi: fa annaa, xaggee buu daalika midabkaasu ka ahaaday? Maadaama geelaagu uu may cas ahaayo geedgaduudan uu ahaa, halkee ka yimid midabkan oo madow bacadka ahoo khilaafsano? Qaala wuxuu yidhi ninkii: lacalahu wuxuu mudan yahay midkan oo marinka amase madow bacadka nasacahu inuu jiitay cirqun asal hore. Waxaa dhici karta hashan hadda gaduudan ee ii joogta asalkeedii hore inuu ahaa jiray madow bacad, ama ratiga baarqabka ee abaahiyey hashaan ratigaas asalkiisii inuu madow bacad ahaa oo asalkaas aabbiya hooyada uu madow bacadku ku jiray, taasaa dhici karta. Ey jadabahu inuu lacalahu waxaa dhici kartuu yidhi ninkii, lacalahu madow bacadkan wuxuu mudan yahay nasacahu inuu jiitay cirqun asal. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa lacalabnaka, wiilkaaga wuxuu mudan yahay haadaa oo kan ah nasacahu inuu jiitay cirqun asal. Adna wiilkaaga waxaa dhici karta adiga aabbayaalkaagii hore ama abtiyaalka ama wiilka hooyadiis waxa weeyaan aabbayaalkeed ama se reer abtigeed gabadhan wiilka dhashay inuu ku jiray qof madow ah, qof madow ah inuu ku jiray ayaa dhici karta oo asalkaasuu jiitay. Wal awraqu awraqa huwa al asmaru waa maariinka, walwurqatu wurqaduna asumratu waa maarnaanta. Wa haada alxadiidu xadiidkanuna min aqwa adilati alqiyaasi, qiyaaska adiladiisa kuwa ugu xooga badanu ka mid yahay. Wa wejhu qaabka loo deliishanaana ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam qaasa waa qiyaastay walada rajuli ninka caruurkiisa, caruurka almukhaalifa ee khilaafsan lilownihi aabbaha midabkiisa, calaa waladil ibili geela ilmihiisiiyuu ku shabahay uga qiyaasay, geela ilmihiisii uu ku qiyaasay weladkii almukhaalifi ee khilaafsanaa lilowniha geela midabkeeda. Waalcilatu cilada aljaamicatu jamcinayda baynahumaa weladka geela iyo weladka dadka anna kulla waaxidin mid kasta oo minhumaa labada walad ka mid a nasacahu waxaa jiitay cirqun asal hore, ey jadabahu waxaa jiitay aslun asal, asalkaasoo min usuulihi usuushiisa ka mid ah, usuushii asaabiqati soo hormartay. Wa haada alxadiidu xadiidkanu aydan noqoshee aslun wa asal filqiyaafati, asalkaasoo filqiyaafati sinjisooca dhexdiisa ahaaday. Sinjisooca xadiidkanu daliilu u yahay in waxa weeyaan dadka laysku sinjisooco oo la yidhahda carruurkan hebelaa dhalay, maxaa yeelay waa u egyo halkaas xibintaas iyo xibintaas xibintaasuu ka shabahaa. Wa hiya qiyaafadu attacarufu waa garasho cala nasabi nasabka la garto, bilfiraasati odorosna lagu garto. Nasabka lagu gara carruurkan hebel inuu dhalay waa la odorosa, waa la fiirinaa. Wa nadari fiira lagu garanaa ilaa acdaa'i lmawluudi carruurka la dhalay xibnihiisa la fiiriyo. Wa haadaa sinjisoocan laftarkiisa oo carruurka inta la fiiriyo laleeyahy hebelaa dhalay, huwa alqiyaasu waa qiyaas limaa shay dartiisu qiyaas u ahaaday fiihi carruurka ku sugan oo min ictibaari limaa shay dartiis ayuu qiyaas u ahaaday fiihi sinjisooca ku sugan oo min ictibaari lmawluudi kii la dhalay in lagu fiiriyo bilwaaldi kii dhalay. Ilaa wax kale maa waxa le carruurkan haddii la fiiriyo lugihiisa say u burburan yihiin ama siday u dhaadheer yihiin u dhuudhuuban yihiin ama siday u xagla u godon yihiin oo uu hangafyada u leeyahay ama siduu dalbaha u leeyahay, siday u burburan yihiin farihiisa say u dhuudhuuban yihiin, dhinacyadaasoo dhan xibnuhu qaabka u abuuran yihiin inta la fiiriyo aa la leeyahay cunugan ninkaasaa dhalo waa u egyahay. Dadka sinjisooca yaqaan ee cilmigaas ilaahay siiyey aana garanaya. Wa min latiifi maa shaykiisa qariibka waxaa ka mid a qisooyinka qariibka ah oo naadirka iyagoo kale aan la arag maa shayga yudkaru la sheego. Wa min latiifi maa shaykiisa qariibka waxaa ka mid a yudkaru la sheego maa warkii jaa yimid fii siirati Abi Isxaaq, Abi Isxaaq siiradiisa ku yimid Ibraahim ibnu Axmed Almarwasi almutawafa 340 alhijriya. Shiiqaas la dhihi jiray Abi Isxaaq Ibraahim ibn Axmed Almarwasi ee dhintay 340 markay hijriyadu ahayd, shaykhi shaaficiya ee shiiqii shaaficiyada ahaa waqtigiisaas, wa saaxiibi Ibni Surayj, Ibnu Surayj saaxiibkiis ahaa, annahu shiiqaas Ibraahim ibnu Axmed qaala wuxuu yidhi: kaana lii jaarun, derisa ii sugnaa bibaqdaad, magaalada Baqdaad ee caasimada u ah Ciraaq, magaaladaasaan deganaa derisaan lahaa.
Walahu deriska waxaa u sugnaaday maalun maal iyo wayasaarun qaninimo, deris oo maal leh oo qaniyuhu ahaa. Wa kaana waxaana u sugnaa lahu deriskaas ibnun wiil, wiilkaasoo yadribu u leexanaa ilaa sawaadi madow. Wiil ayuu lahaa, wiilkaasu dhanka madowguu xigay ee yamiilu waa u leexanaa ilayhi madowga. Wa lownu rajuli ninka midabkiisuna laa yushbihu ma shabahu wiilkaas, ninka wiilka aabbihiisana ma ahan madowga, ma shabaho. Wa kaana wiilkaas wuxuu ahaa yucaradu mid loo sarbeebo biannahu wiilku laysa minhu inuusan aabbahaas xaggiisa ka ahaanin. Marka waa loo sarbeebi jiroo aabbahanu ma dhalina la dhihi jiray, nin kalaa dhalay. Qaala shiiqaas oo Abi Isxaaq Ibraahim ibnu Axmeda wuxuu yidhi: fa ataanii deriskiyaa ii yimid, wa qaala wuxuuna igu yidhi: casamtu waxaan go'aansaday cala alxaji, xaj inaan xajiyo sanadan aan go'aan ku gaaray. Wa akharu qasdii ujeeddadayda ugu badanna oo aan ka leeyahay xajkaas an astasxiba waa inaan wato oo aan la saaxiibo ibni wiilkayga oo wa uriyahu wiilka soo tuso bacda alqaafati kuwa sinjisooca yaqaana gobol ka mida. Xajka ujeeddada aan safarkiisa ka leeyahay waxa iigu badan waxaa ka mid ah wiilkan oo mar kasta la tuhmayo o laleeyahay qof kalaa dhalay inaan wado oo xajka ii raaco oo dadka meeshaas xajka iskugu imaanaya, dadka sinji sooca yaqaan ee dadku siday isku dhaleen iskugu sooca, dadkaas bal inaan tuso. Ujeeddadaydu waa saas wey. Fa nahaytu waa ka reebay, war ka joogaan idhi, war hawadin, war wiilkan yaa dhalay ha dhihin, war waxba ha baafin, aduu aabba ku leeyahay ka leexo. Wa qultu waxaan ku yidhi: lacala alqaa'ifa waxaa dhici karta midka sinjisooca yaqaan yaquulu inuu yidhaahda maa takrahu, waxaad dhibsato, wax aad dhibsato inuu ka soo baxaa dhacda oo uu sheego, iska da hadda aduu ku sheeganaa. Walaysa lakana kuma sugnaan ibnun wiil oo kayruhu kayrkiisa. Dee hadda wiilkan meel kale la saaro lu yidhi aduu maadan dhalinna wiil kale maada haysatid, war hadda ka joog. Falam yantahi kama uusan joogin uu yidhi. Wakharaja waana baxoo xajkii aadanta wiilkii watay. Falamaa rajaca markuu xajkii ka soo laabtay qaala wuxuu yidhi: innii aniga istaxdartu majlisan, majlis ayaan dalbaday. Waxaan idhi bal meel ha laiskugu yimaado oo dadkii sinjisooca yiqiin iyo ha layskugu keeno. Wa amartu waxaan amray markii meeshii la fadhiistay, wa amartu waxaan amray bicardihi wiilka in loo bandhigo calayhi cala alqaa'ifi. Markii majliskii lasoo fadhiisto ninkii sinjisooca yiqiin salka dhigay, aan idhi bal wiilkii oo rag la socda oo ninkii lagu tuhmi jirayna weliba raggaas ku dhex jiro, ninkii laftiisa wax ka xajka ka aaday, waxaan idhi yidhi bal ha la tuso, hala yidhahdo wiilkaas aabihiis sheeg. Wa amartu waxaan amray bicardi wiilka in loo bandhigo calayhi qaa'ifka fii ciddati rijaalin dhowr nin dhexdoodna loogu bandhigo, dhowrkaas ninoo kaana fiihim dhexdooda uu ku sugnaaday alladii ninka yurmaa lagu gamo biannahu wiilku minhu ninka xaggiisa inuu ka ahaaday. Rag badan isagoo ku dhex jira wiilkii, raggaas badanna waxaa ku jira ninkii lagu tuhmi jiray oo la dhihi jiray wiilka isagaa dhalay oo aan aabbahan saxda aho sharciga ahayn. Wa kaana ninkaas lagu tuhmi jiray macanaa la jirkeennu ahaa fi rufaqati, dadka musaafirka oo xajka aadayuu la socday. Waqibtu anugu waa ka maqnaaday canilmajlisi meeshaas, anugu waa ka maqnaa dad kalaan arrintaas ka shaqeey. Markii ninkii qaa'ifka iyo sinjisooca yiqiin salka dhigoo fadhiistay oo ay waxa weeyaan wiilkii iyo rag fara badan oo kale oo wiilkan ninka lagu tuhma uu ka mid yahay aan iyadoo meesha joogaan aan dad amroon iriyu yidhi bal weydiiya ninkaas sinjisooca yaqaan, waxaad tidhaahdaan yaa dhalay carruurkan, ka soo saar ragga ninkii dhalay. Aniguna ka maqnaaday meesha. Waaqibtu waan ka maqnaaday canilmajlisi meeshii la fadhiyey. Fa nadara alqaa'ifu kii sinjisooca yiqiin waa fiiriyey fiihim raggii, falam yulxiq ma haleeshin hu wiilkii biaxadin qof oo minhum ka mida. Ta fiiriye raggii iska aamusa, hal nin oo ka mida ma dhihin kaasaa dhalay. Fa ukhbirtu waa la ii sheegay bidaalika arrinkaas, waxaa la yidhi ninkii lagu tuhmi jiray ma uusan raacsiin. Imaw waxaa dhici karta adiga inuu ku raacsiiyo arrintuba ay tuhmo iska aheede. Wa qiila lii waxaa laygu yidhi uxdur imaw fa lacalahu qaa'ifka waxaa dhici karta yulxiqu wiilka inuu haleeshiyo bika adiga oo inaad adugu dhashay uu caddeeyo. Fa aqbaltu waan soo qaabilay calaa naaqatin hal korkeed xaalan ku suganahay, hal aan ku soo safray hashaydiian soo fuulay, addoon duqah oo aan lahayn oo waxa weyan aabbahay laga dhaxlay a ii wada hash oo duq ah, anna hashiian saaraan, markaasaan soo dhaqaaqon hashii saaray. Fa aqbaltu waan soo qaabilay calaa naaqatin hal hashoo yaquuduha uu hogaaminayo cabdun addoon, addoonkoo lana annaga noo sugnaaday, addoonkoo aswadu madow, addoonkoo kabiirun weyn oo duq ah. Falamaa rafaca markuu kor u qaaday basaraw araggiisa qaa'ifkii Calayhaa hasha korkeeda markuu saas u fiiriyey, qaala wuxuu yidhi: Allahu akbar, ilaaha wax walba ka weyn. Daaka kaas alraakibu hasha saaran abuu haada alqulaami, waa wiilkan aabbihiis. Waa kaasuu yidhi aabbaha. Marka wiilkaas iyagaaba tumada geliya, isagaa dhalay, laakiin musiibo kalaa soo baxday. Walqaa'idu kan hogaaminaya hasha, qaa'idka alaswadu madow, addoonka duqdaah ee hasha hoggaan ka hayaana, aburaakibi waa raakibka hasha midka saaran aabbihiis. Addoonkaas madow baa dhalay. Fiiri wiilka meesha madowgiisu ka yimi. Addoonkaas madow oo hasha hogaaminaya uu saaran yahay wiilkan aabbihiis, addoonkaasaa dhalay midka hasha saaran oo wiilka aabbihiis ah oo ninkan hantiilaha. Faqushiya caleyh, waa miir beelayo markii la yidhi addoonkaana ku dhalay adigaba, aabbaa aad ku abtirsaydaa maba ku dhalinba, addoonkan madoobaa ku dhalay, wiilkaaguna saasuu la madoobaaday, hooyadaa unbaa caseedoo aad raacday maahane. Waxa weeyaan waxaad madowga wiilku ka keenay wuxuu ahaa awowgiisa madow. Marka waaba miir beelay yidhi. Faqushiya calayhi, waa lay miir daboolay yidhi, min sucuubati maa shay culayskiisa samictu aan maqlay. Falamaa rajactu, markaan safarkii ka soo laabtay xajka, alxaxtu waan ku celceliyey calaa waalidatii hooyade, waa ku celceli: hooye, ilaahaan kugu dhaarshay, ii sheeg yaa i dhalay, yaa i dhalay aabbahaygii dhintay oo la iigu abtiri jiray, waxa weeyaan miyaa i dhalay mase qof kala i dhalay? Alxaxtu waan ku calaa waalidatii, fa akhbaratnii waxay ii sheegtay anna abi aabbahay dallaqahaa inuu furay halaatan saddex, uma nadima kadibna uu ka shanlaayey, oo fa amara uu amray haada alghulaama addoonkan binikaaxiha inuu guursado. Aabbahay aabbaha hadda kahor saddex dalqadood igu furay, markuu igu furay saddexdii dalqadood uu ka shanlaayey oo yii maxaa iskaga furtay islaamtaada, meel uga laabtana waayey. Markaasuu addoonkan amray. Waa arrintii maxlalka aheed, waa xaaraan weeye, dariiq xun weeye. Fa amara wuxuu amray haada alghulaama addoonkan madow binikaaxiha inuu i guursado litaxliili si uu ugu xalaaleeyo. Fa facala, addoonkuna waa sameeyey. Fa calaqtu minhu, isagaan ka uuraysta, addoonkaana uurka ii yeelay. Markaasaad calool gashay maandhehe. Wa kaana aabbahana wuxuu hadaa maalin nin hantiilaa, maalkoo kathiirin fara badan. Waqal balaqa aabbaha markaas wuxuu gaaray alkibara duqnimo, nin dawhu ahaa. Walaysa lahu aabbahana uma sugnayn waladun caruur, caruur kale ma lahayn. Marka meeshii maxaa soo baxaya? Hadduu dhinto isagoon caruur lahayn, maalka dad kala qaadanaa. Si aan maalkan lakaga qaadan aan idhi wiilkan odagaanaa dhalay oon kugu dheji. Fastalxaqtuka, anaa ku haleeshiiyey aabbaha. Wa nakaxanii maratan haaniya, mar labaad ayuu i guursaday. Markay umushay wiilkan kadib uu guursaday oo maxlalkii inuu u hagaagay uu u arkay. Marka fiiri, maba dhalin. Marka waxa weeyaan hadalkii nabiga sala allahu alay wasalam macnihiisii soo kuma caddaan oo ah lacalahu nazacahu cirqun asala jiita wiilkan yarkaaho madow, waxa weeyaan awowgiis waaba kan duqa madooba awow u ah ee aabbahan unbaa aabbihiis.